Keliya 20 sana 50 sana meeshaa u leh. War Mareexana deg ayu qabiila degan jaanis inuu siyaa rabaa. Hadduu diido ninkan, weji kale uman oo dagaal ahayn. Qabqablo hore ahaan jiray oo Al-Shabaab aad isku bedelay oo Kenyaan wataa. Bedelka hadda u joogto Kismaayo, ninkan u joogo, maxaa la dhahaa, Kenya u joogto, beri Kenya waa goosanayna oo soo wadaa. Ninkan wuxuu dhibkoo soo wadaa ka weyn. Waxaa dhihi lahay ninkaas doorasho korkiisa ha lagu qabto, dagaal ha lagu qaada dhihi lahay. Wax bariye ah oo galo Ilaahay awoodka ma jiro. Ragga kalene haddii ayagana Etoobiya la shaqaystaanne ee Etoobiyaan yihiinne, waa la iska dhicinaa. Wax la baryaaya ma jirto. Hogaami kooxeedya waaye. Waddankan waxaa haysta dad ay Etoobiyaan soo dirsadeen ama ha aad maamul goboleedyada dhammaantood waa la yaqaanaa. Soomaaliya haddee gacanteeda midoobay, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta taliis gacantiisa ku jirtaa, asiga waddanka shakhsi ah u leh maanta wax laga weydiinaa. Maamul goboleedyadii wax barya ayaa loo qabanin. Axmedow inuu xor iska dhaaf, deelintiina la qarxiyaa qabaabe. Sababta nin faa'iido waa dhibaato kansarka Soomaaliya ku afeeri. Kansarka Soomaaliya maanta ku haysta asiga waaye. Kansarka Soomaaliya maanta oo ku taagan asiga waaye. Ninkan Kenyanoo wataa, nin Soomaali jirji Soomaalina ma lahan. War ha bedelo, doorasho ha qabto. Ma qabanay ani keliya 20 sana 50 sana meeshaa u leh. War Mareexana deg ayu qabiila degan jaanis inuu siyaa rabaa. Hadduu diido ninkan, weji kale uman oo dagaal ahayn. Khaatuma hadda ma dowla waxa aqoonsan yahay ma ahan oo sharciga ma ahan. Daaroodii ayaa loo dhigay, Soomaalinimo u hadlaynaa. Hadday Puntland maqan tahay, Puntland wax isna lama baryaayo. Nin waxaaba Etoobiyaan. Etoobiya maxay dhahdeen? Gobol anagaa ku tarsanaynay dheheen. Ma ka hadla asiga? Etoobiyaan waa waxaa qabaa in la iska dhiciyo. Dad shacabka 90% dad Soomaalinimada jecel waa reer Kismaayo. Asiga nin shaksi ah, laba shaksi waa la iska dhicinaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.